Ibni Cabaad baa wuxuu leeyahay, kuntu waxaan ahaa buu leeyahay mid fadhiyey xalaqad cilmi ah. Masjidka Nabiga alayh salaatu wasalaam xalaqaa la fadhiya. Xalaqa waa taqaanaano, markuu sheikha kitaabka akrinayo ee uu saan u haysto, ardayda saasna ugu geedaaman yihiin ayaa waxaa la yihahdaa xalaqa. Marka xalaqa waxaan ka kuntu jaalisan fi xalaqatin min xalaqaati alcilmi, xalaqaan fadhiyey oo xalaqadaha cilmiga. Weliba xalaqaadkaas, walaalayaal, dadka waan ku boorinayaa, meelaha kitaabka Ilaaha iyo axaadiista Nabiga iyo khayrka lagu hayo, malaa'igta Ilahay baa imaado, malaa'igta Ilahay baa imaado. Bal waxaad garanaysaa xadiiskii Nabiga alayh salaatu wasalam, asagoo maarata khayr iyo wanaag uu maarata ku dhex jiro ee dadku wacdinayna, saddex nin baa soo gashay, mid wuu isku soo carriyey meeshii, mid xagguu iska fadhiisay, midna waa ka tegey. Saddexdooda Nabiga alayh salaatu wasalaam waxay ahaayeen buu kala sheegay. Marka midkii waxaana ugu ficnaa khayrka isku soo maqiiqay ee soo dhex galay. Kii ka fogaaday xoogaa isagana, kii ka jeestay, kii ka fogaaday Ilahay baa ka maarata ka yara fogaaday, kii ka jeestay Ilahay subxaanahu watacala ka jeestay, walciyadu billah. Marka xataa mar alaala markaad aragtid meel khayr ka baxayo, usoo carar, meel khayr ka yeeri. TV xitaa hadduu marka adoo TV-ga saan u raadinayo khayr ama war raadinayo, hadduu war iyo uu musalsal uu ku jiro, musalsalka aadina khayrka dhegeyso. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa khayrkaas inuu yahay midku anfacayo. Marka ninka kan maarata wuxuu leeyahy, anoo fadhiyo xalaqo khayr ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cilmigii iyo maaragtay Nebiga ka tegay, dhaxalkii Nebiga, anigoo dadka ka sheekeynay aan ku dhex jiro ba wuxuu leeyahay, waxaan meesha ka dhex fadhiyey oday hadal macaan, oday aad u hadal macaan oo qalbiga uu ku raaxaysanayo, weliba sheekadiisu ay kaa dhex duxayso. Falamaa qaama, odaygii markuu kacay, qaala alqowmu, dadkii meesha fadhiya waxay dhaheen, man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati falyandur ilaa hada. Qofkii jecel inuu arko nin ahlu janno ah oo adduunka guudkiisa saaran, falyandur ilaa hada, ninka ha fiiriyo. Marka Qays ibni Cabaad ba wuxuu leeyahay, faqultu waxaan ku yidhi, man hada, war qofkaas waa kee? Faqaaluu waxay ugu dhaheen, ninkaas waa Cabdillaahi ibni Salaam, waa odaygan. Faqultu fii nafsi, naftaydiba waxaan isiri buu yidhi, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, laattabicannahu, waan raaci oon raaci, leanna saxaabadu iyo dadka wanaagsanaa waxay ahaayeen markii la yidhahdo qofkan waa ahlu janno, way daba dhigdhigan jireen, way raacraaci jireen, si ay ayakana qofkaas calaa asagoo aanan maaragtay nebina ahayn, rasuulna ahayn, adduunkana saaran jannadii, waad garanaysaan, alaa silcatllahi qaali, jannada waa qaali, uu ku mutaystay qofkan jannada. Waana midda marka aan qof walba maalinkii aan shan jeer Ilahay ugu sujuudno inuu Ilahay jannadana geliyo. Ilahu jannadaada hanaga qadin maalinka maarata la qatan yahay, la qaawan yahay. Allah nagu daro kuwa jannadiisa Ilahay tabaaraka wa tacala uu geliyo, allahuma aamiin. Marka walaalayaal, saxaabigan waxaan ka wadaa Qays Ibni Cabaad ba wuxuu leeyahay, go'aan baan waxaan ku gaaray iyo wacad ku maray inaan ninkaan ka harin. Fandalaqa, wuu dhaqaajiyey, xataa kaad ilaa uu socday, uu socdo magaaladu kasii baxayo oo uu gurigiisa ka soo gaaray. Anna waa daba socdaa buu leeyahay, cagtaan cagta ugu hayaa. Mar alaala markuu gurigiisa soo gaaray yaa annagaa soo garab istaagay. Fasta'dantu calayhi, waxaan ka idan dalbaday, gurigi baan soo galay oo idan baan ka dalbaday. Faadana lii, wuu ii idmay. Faqaala wuxuu yidhi, maa xaajatuka ya bni akhi, wiilkii walaalkay ama wiilkaygiyow, wiilka adeerka u ahayo, adeerow gacali, maxaa ahayd? Nin wejiga ku cusub weeye, gurigaada hadduu qof soo istaaga maxaa rabtaa baad leedahay, adeer maxaad u baahanta ku yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi bui odaygii, samictu waxaan maqlay alqowma, dadkii meesha fadhiyey, samictu alqowma, dadka waxaan ka maqlay, yaquuluuna canka, ayagoo kaa hadlayo markaad soo dhaqaajisay, oo waxay dhahaayeen ninkaas qofkii jecel inuu arko qof ehlu janno ah, odaygaas ha arko. Aniguna waa kaasoo daba dhaqaajiyey, maanta dhaban ku daba socday, ku daba socday, ilaa aan gurigaaga kaasoo dabagalay. Wax kala ma u baahnay buu yidhi. Waxaan doonayaa buu yidhi saan u ogaado kayfa carafa annaasu annaka min ahli janna, dadka say ku ogaadeen inaad tahay qof ahlu janno ka mid ah. Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, odayga kan suu ku noqday ahlu janna? Marka taasaan baadigoob ugu jiraaye, bal adeer ii warran buu yidhi. Odaygii baa hadalka qaatay, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, allahu aclam biahli ljannati ya bunaya, allahu aclam, Ilahay baa garanayuu yidhi dadka ahlu jannada. Wiilkaygiyo, ahlu janno inaan ahay iyo qofka ahlu jannada Ilahay baa naga yaqa. Taas waxay kusugan tawaaduca iyo inuusan ahayn qof inuu ahlu janno yahay, calaamad tanaaba ka bilaabanaysaba, leanna wuxuu leya Ilahay baa naga yaqaano qofka ahlu janno u yidhi. Faqultu waxaan ku yidhi leeyahay, Qays baa hadlayo, nacam, waa runta, Ilahay baa garanayo, walaakin buu yidhi, laabudda lima qaaluu min sababin, walaakin laabudda lima qaaluuhu min sababin. Hadalka ay ku dhaheen dadkaan dad aan ku kalsoonahay waay, meel khayr lagu khayr maarata khayr badan wey, iskamaysan dhihin ninkaas waa ahlu janno. Adeerow gacli ii sheeg. Markaasuu yidhi, haye, waa kuu sheegaya, bal dhegaysuu yidhi. Fa qaala, odaygii baa hadalku qaatay, wuxuu yidhi, baynamaa ana naa'imun data laylatin cala ahdi rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Baynamaa ana naa'imun, wakti aan anigu aan jiifay, waktigii Nabiga alayhi salaatu wasalaam, habeen habeenada ka mid ah anigoo jiifo oo waktigii Nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam ay tahay.
Ataanii rajulu, nin baa ii yimid. Fa qaala lii, ninkiiba wuxuu igu yidhi: "Qum." Anuu habeen jifa oo iska hurdo, riyo nin baa igu yimid, wuxuu igu yidhi: "Qum, war istaag." Fa qumtu, waan istaaguu yidhi. Fa akhada biyadi, ninkii gacantu i qabtay, waa soo kiciyey oo waan soo raaco. Fa idaa ana bidariiqin can shimaali, saan u soconnaa waddo waxay iga qabatay dhinaca bidix. Fahamamtu, waxaan hamiyey, an asluka fiiha, inaan waddadaas maro. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi: "Dacahaa fa inahaa laysat laka." Ka soo laabo waddadaas oo ka soo noqo oo ha marin oo ha aadin oo iska daa, taasi waddadaadi ma ahe. Fa nadartu, markaasaan dhinacay kala fiiriyo, fa idaa ana bidariiqin waadixatin can yamiini, dhinac kaloo midig baan eegay, mise waxaa iga qabanaya waddo kaloo weyn oo waadix dee kala muuqato, ballaaran oo wax ka qarsoon aanu ku jirin wey, oo iga qabanaysa gacanta midig. Fa qaala lii, qofkii i waday baa wuxuu igu yidhi: "Uslukha, middaan mar, uslukha, tan mar, waddadan ka soo leex bidixe, middaan midig raac." Fa salaktuhaa, waddadii midig baan qaaday, saan u hayay, xataa ataytu, ilaa aan ku imid, rawdatan khannaa'a, beer weyn baan ku imid buu leeyahay, oo wax walbo u dhammaystiran yihiin, qani ah, waasicata alarjaa'i, geesaheeda gees to gees ay aad leanna darafkaas ilaa darafkaas, mashriq iyo maqrib, afarta berjana ay ku baahsan tahay oo saas afar geesoo ballaaran oo beer saas u weyn oo haddana wax walba ay dhex yaalaan, haddana derbiye waaweyn ama gees gees ilaa ay ka gees ay saa u waasicsantaan arkuu yidhi. Kathiirat alkhudra, khudaar fara badan oo nooc walba lehna ay ku badan tahay. Raayicata nudra, aragtideeduna ay ku deeqayso. Markaad aragtid, inta waa cambihi, inta waa babaygi, inta waa mooski, inta wax walbo oo beer lagu sheego oo khudaar noocay ahaataba way ka muuqataa bir indhihiina. Xaqiiqatan waa run, markaad soo gashid beer wada udgoyso oo indhaha u roon oo wada carfayso, qofku ku dhex saaqmayaa wey. Beertii markaan dhex marayuu yidhi oo hortayda ay taagan tahay oo aan ku imid, wa fii wasatihaa, beertaas dhexdeedana waxaa ka dhex mudan cumuudan, tiir baa ku dhex mudan u leeyahay, tiirkaasoo min xadiidin, ka samaysan bir. Tiir asal, tiir dheer baa dhex yaallo oo tiirkaas ka dhex qotoma beerta dhexdeeda, kana samaysan tiirkaas asalkiisa uu yahay bir. Asluhu fi lard, dhul asalkiisuna dhulku u qotomaa oo dhulku u qodan yahay. Wa nihaayatuhu fi samaa, meeshu ku dhammaanayana waa samada. Haddaan sii jilciyo, suu ninkii u socday beer buu ku yimid, beer wax walba ay yaalaan, khudaar hadday ahaan lahayd, indhuhu hadday ahaan lahaayeen. Beerta marka dhexdeeda waxaa ku yaallo tiir. Tiirkaa beerta ku yaallo wuu dheer yahay. Darafkiisa koobaad ee ugu horreeya ama fiidda hore ilaa ay samaday tegaysaa, fiiddiisa hoose dhulkay u qodan tahay oo dhulka asalkiisa dhulka ka qodan yahay. Wa fii aclaahu, wuxuu leeyahay tiirkaas dheer ee birta ka samaysa meesha ugu sarrayso waxaa ka muuqato xalqatun min dahabin. Xalqada waxaa la waa soo sheegno, waxaan saa u wareegsan wey, meel wax saa u wareegsan ama maaragtay jijinta gabdhaha ay xirtaan oo kale ama saacad wax saas oo kale ama garaangar waxaad tirahayd, wax saa u wareegsan ayaa qaybta ugu sarrayso saas ugu geedaaman oo min dahaba. Meesha ugu sarrayso saasay u kooban tahay, intaasoo dhan waa wada dahab buu yidhi. Fa qaala lii, ninkii i waday ama qofkii i wadaa wuxuu igu yidhi: "Irqa calayh, fuul," buu yidhi, "geedkan dheer ama oo maaragtay birtaan dheer fuul," buu igu yidhi. Fa qultu, waxaan ku yidhi: "Laa astatiicu, war anigu ma awoodo." Fa jaa'anii wasiifun, waxaa ii yimid buu le nin shaqaala oo beertii dhex taagnaa. Farafacanii, kor buu ii qaaday. Faraqaytu xataa sirtu fi acla alcumuudi. Kor markuu ii qaado ilaa kor aan socday, aan maarata kor baan u fuulay ilaa aanba ka gaaray fiidii ugu sarraysay ee maaragtay tiirkii. Wa akhadtu, waxaan qabsuu leeyahay, bilxalqati, garaangartii ama jijintii saa isku wareegsaneed baan dhab ku idhi, labadii gacmood ayaan saa ugu qabsaday. Waa tahay. Wa baqiitu mutacalliqan biha xataa asbaxtu, saasaan iskaga soo laalaadinayay ilaa uu waaga ii dilaacay. Falama kaanat alghadaatu, laakiin markuu waaga igu dilaacay, riyo waa dhammaanay soo maha. Falama kaanat alghadaatu, markuu waaga baryey, ataytu rasuula Allahi sal lla alay slam, nabigaan u imid. Wa qasastu calayhi ru'yaaya, Waxaan oga sheekooday qisadii iyo ru'yadeydii wax maaratay na kala qabsaday. Fa qaala nabigii baa marka ii fasiray riyadeydii oo faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ko ama ariiqu alatii ra'aytaha, ama aariiqu alatii ra'aytaha can shimaalik, waddadii aad ka aragtay dhinaca bidix, fahiya dariiqu asxaabi ashimaal min ahli nnaar walciyaadu billah. Taasi waxay ahayd waddadii dadka ahlushimaal ee maaragtay waddada gacanta bidix waa ahlushimaal wey. Dadka qiyaamaha marka la tago oo dadka qaarna waxaa laga siiya asxaabu lyamiin iyo asxaabu shimaal wey. Asxaabu shimaal kitaabka waxaa laga siinaya bishimaalihim, kuwa kalena biyamiinihim. Ilahu waa nagu daro kuwa asxaabulyamiin oo kitaabka midigta laga siiyo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadkii gacanta bidix waddada aad ku aragtay gacantaada bidix waxay ahayd wadda dadka ehlunaarka ay galaan. Ama dariiqu, ama waddadii kale ee kaa qabanaysa gacantaada midig miya hee, fa hiya ariiqu asxaabi alyamiini min ahli ljanna, waa waddadii dadka ahlulyamiinka ahaa ee ahlu jannada wey. Jannaduna maxaa ku jiro? Maa laa caynun ra'at, maxaa yaallo? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ya maa laa caynun ra'at, waxaysa il arag, il aysan weligeed arag. Haye, maa laa caynun ra'at walaa udunun, dhegna aysan weligeed maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi ibni aadanna aan marnaba kusoo dhicin. Nabigana calayhi salaatu wasalam waa asaga lahaa haddaad u baahantiin akhriya ya fi suurati sajda ayadda ku jirta maarata falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaa ma kana, ayadda maarata dheerayd irtijaafa junubuhum kasar maarata ka xogtay. Marka jannada walaalayaal laguma xaakoodo, laguma saxaroodo, laguma maarata gaboobo. Dadku dhan waa isku da, 33 jir wey qof kasta. Nacam, 33 sano jir wey. Dadku wada faraxsan yihiin, xaasid ma jiro. Qofka wuxuu u baahan yahay markiiba lasoo hor keenaya. Hadduu rabo alla ilahay maanta inuu maaragtay alla ilahay uu yidhahdo warnu maanta waxaan u baahanahay inaan hilib yaroo duban, hilibkiiyo dubanoo hor yaallo, wiili ilmo qurqurux badan oo maaragtay ku adeegayo. Dadku sariir bay ku dangiigsan yihiin. Qofka asagoo jannada ku jira, warniyahow waagaan adduunyada joognay nin la yidhahda hebel baan aqaanay, jannadana kuma arkay, xaw ka dhacay? Wuu soo baxaya ninkii wuxuu arkayaa dhex yaallo naarta dhex jiifo. Markaasuu qaarkood maalinta qiyaamaha waa loo ogolaya, shafaaca loo ogolanaya, ilahu hebel ka soo saar. Marka Ilahay subxaanahu watacaala haynaga yeelo waa ehlu jannada, hanaga dhiga walaalayaal. Nabiga wuu sii sharaxay, wuxuu yidhi wa ama arawdatu, amaa beerti miyaa ku dhex saaqday khudaarteeda iyo aragtideeda ay ku deeqday, fa hiya alislaam. Beertaas aad arkaysid waa islaamka wey. Nacam, leanna islaamku waa beer walaalayaal, waa beer qurux badan, wax buu dhalayaa oo khayr buu dhalayaa oo wanaag buu dhalayaa. Beertu waxaa ka soo baxo moosku, waxaan ka wadaa markii maanta asabuul hal xaboo miraad ku ridaysaa, wuxuu sii dhalayaa khayraad ya sabcat maaratay ilaa adcaaf ilahay ku maarata khayrkaasa inuu weliba ilahay kugu labanlaaba laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi beerta aad dhex gashay fa hiya alislaamu, waa islaamka. Wa ama alcumuud, amaa tiirki miya oo fii wasadihaa beerta dhexdeeda ku yaalay, fa huwa cumuud ddiin, waa diinta wiil, waa lafdhabarka diinta. Diinta tan waxay ku taagan tahay weeyaano, waxaa weeyaan islaamka iyo diintii labo. Wa ama alxalqa, amaa garaangartii ama jijintii ama waxay masaacadda camal u wareegsanaa miya ee dahabka ee atada ugu dheganayd, fahiya alcurwatu lwithqaa, fahiya alcurwatu lwithqaa, waa xarigii ama mare maaratay madagii dheeraa ee adkaa ee ilahay uu ku sheegay alcurwatu lwithqaa laa nfisaama laha, ee aanan kala go' lahayn. Ee qofka hadduu mar ku dhego ilahay naga dhigay kuu ku dhegan oo ilaa qiyaami saaca saa anaka ugu dhegay ilahay nala soo saaree. Saasuu nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi xarigaasna waa islaamkii ood ku dhegtay buu yidhi. Walan tazaala mustamsikan biha xataa tamuut, walan tazaala kama zuulaysid oo ka foqi maysid inaad ku dhegan tahay ilaa jeer ay geeridu kaga timaado. Waana midda noogala baahanya walaalayaal inuu qofka ku sugnaado diinta ilahi tabaaraka wa tacaala, uu ahaado qof mustamsik bidiinihi, mid ku dhegan diintiisa xataa yamuut, ilaa uu ka dhimanayo. Maanta maxaa nagu batay in qofkii uu maaragtay isbedbedelo oo ayaamaba maarata wax la soo baxo. Soomaaliya marka hore ma jirin Christian ama Soomaali gaalowday, way nagu yarayd ama ceeb bay ahayd in la arka Soomaali Christiana, waa la baqayay. Laakiin maanta waa nagu bateen. Maanta waxaad arkaysaa weliba tvyaday fadhiyaan, YouTubeyaday fadhiyaan, Facebookyaday fadhiyaan, bannaankay soo bandhigteen. Annaku ma dhahayna maxaad u gaalowdeen oo ayakaa diintan qaaliga ka tegey, laakiin hal kelimaan leeyahay: qofka diinta Ilahay tabaaraka wa tacala ugu deeqay ee ka baxay, xaqiiqatan waxaan leeyahay caqligaaga ma keeni waayo hadal xitaa ay dhihi jireen gaaladii, innaa wajadnaa aaba'ana. Adigoo muslim ah weliba Soomaali oo kaabiran can kaabir asalkaagu u ahaa, Inaad diinta Ilahi tabaaraka watacala ka baxdid. Xaqiiqatan ayadda Ilahay wuxuu ku lahaa: "Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur." Laakin maxaa kuu dambe? "Inaa actadna lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha." Soo mahayn? Qofka marka inuu diintiisa ku dheganaado. Diintu nebigu wuxuu noo sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inay soo mari doonto jeer uu qofka dhimbil naara uu gacanta uga haysto. Dhimbil naara waad garan kartaa, cid hayn karta waa la tuurayaa wey. Maanta way ku socotaa islaamka. Qofka inuu gabadhi waxaa laga yaaba inay ka xishooto xijaabkii, wadaadki waxaa laga yaba inuu ka xishoodo garki inuu la baxo oo garki iyo sunnadu ka dido. Waxaa laga yaaba qofkii inuu shacair islam uu ka cararo. Waxaa laga yaabaa in hadda kahor ii sheegan, laga yaba idinkugu celinaya mar kale. Nin baa hadda kahor Moroccan bu waa maaragtay, dad maaragtay weliba meel la dhooban yahay ahayd. "Assalaamu calaykum," markaasaa laga wada aamusay. Marka waxyaalahaas faraha badan dadkii xitaa "Asalaamu calaykum" ti maaragtay in dadka markaas qofkii uu ka xishoodaaba laga yaabaa. Ama waxaa dhici karta qofka xataa marka aad oola yaaba tan oo ku darsanaya, wuxuu saaran yahay bas ama wuxuu saaran yahay tareen ama wuxuu saaran yahay baabuur, dad ajaanibaa dhex fadhiyo. Markaas wuxuu leeyahay hindhis buu hindhisoonaya, meeshuu dhiga "Alxamdu lilah" ayuu wuxuu leeyahay "Sorry." Lakin ayaka waxay dhahan "Sorry" soo maha. Bal fiiri, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka hijrooday ee uu ka tegey. Sorry oo niman ay la baxeen ayuu asna wuxuu leeyahay "Sorry, excuse me, sorry." Haye, nabigana muxuu yidhi? War qofka markuu hindhisoodo hee ha dhaho "Alxamdu lilah." Waxa ilah ba waa wasaq Ilahay kaa soo saaray, Ilahay ku mahadi. Marka maanta halkaasay maraysa, walaalayaal, diinta inuu ku fara adeegno, war diinta aanu ku dhimano. Maanta midda tan qofkii diintan ku dheganaado, Ilahay tabaaraka wa tacala uu waafajiyo inuu ku dheganaado ilaa qiyaami saaca, la wallahi alcadiim, asagaa liibaanay wey, asagaa liibaanay, asagaa wuxuu yahay qofkii badbaaday. Ama qofkii diintan ka tago, antaanba aakhare la gaarin, diiq iyo ciriiri fara badan buu dareemayaa. Waxaana marag iyo markhaati ka ahay kuwa ka taga diintii, maanta adduunka meelay ku noolaadaan bay waayeen, meel walba ciriiri ku noqotay. Qofka islaamka ah ee muslimka ah, Ilahay tabaaraka wa tacala diintan u doonay ee islaamnimada Ilahay ugu deeqay, waxaa weya raaxa ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa saaka inuu soo kacay, canjeero uu soo cunay, Soomaaliya iska jooga, canjeero iyo saliid buu soo cunay, waa farxaan, waa faraxsan yahay. Kii saakay wax walba soo laqay, caawa markuu seexanay waxaa laga yaabaa inuu koob qamra ku seexdo suu farxad u helo uu ama isku qaadsiiyo. Marka islaamkaas yaa naga badanna deeqo. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakay. Barnaamijkeena waa gabagabo, waana dhameynay saxaabiga jaliilka ahaa Cabdillaahi ibni Salaam. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynayaa saxaabigaas iyo asxaabtii nabigeena salawatu rabbi wasalaamu calayhi aynu akrinay taariikhdoodii, inuu duruusta aan ka sheekayno kuwa ka fa'ida Ilahay naga dhigo. Ilahay tabaaraka wa tacala uu naga dhigo kuwa weeleeyo axaadiista nabigeena salawatu rabbi wasalam kuna dhaqmo. Ilahay naga dhigo kuwa maaragtay subxaanahu wa tacaala kuwa diinta Ilahay tabaaraka wa tacala ku dheganaado oo mar walba aana ka fuqin. Waxaan markaas insha Allah tacala kusoo gabagabeynaa intaas. Wajazakum Allahu khayra aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.